Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: ugu dambeyn waxaa la go-aamiyey magacaabista Shuute, Saadiq John iyo Asad Diyaano. Villa Soomaaliya oo tallaabo yaab leh qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Sanbaloolshe oo Xawaadle jilbaha dhulka u dhigay, Cali Jayte oo lagu tilmaamay ninka isku diraya Abgaal iyo Xawaadle, warkii ugu farxadda badnaa oo dowladda Soomaaliya kasoo yeeray iyo howlgal gaar ah oo dhacay ayaan halkan idinkugu baahi doonaa daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaan in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Saacadaha fooday nagu soo haya waxaa la filayaa in la magacaabo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, kaas oo qorshuhu yahay in loo magacaabo Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo horey usoo noqday taliyihii booliska gobolka Banaadir ee qeybta guud. Saadaq John ayaa sidoo kale in muddo ah ka shaqeynayay laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilal kala gedisan ayuu kasoo qabtay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Haatanna waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa nin si aada u garanaya tabaha iyo xeeladaha lagu xaqiijiyo amniga guud ee caasimadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda u muuqda mid ku qancay soo jeedinta ah in la magacaabo Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo la filayo in loo magacaabo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa hadda taliyaha booliska ah Sulub Axmed Firin oo reer ahaan kasoo jeeda deegaanada Jubbaland kuna beel ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magacaabistiisa ayaa waxay sidoo kale kusoo aadi kartaa in markaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka, kaas oo ay tahay in laga qaado Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, maadaama ay Saadiq iyo Ibraahim isku beel yihiin, sidaas awgeedna aysan wada qaadan karin labada talis ee ciidamada booliska iyo sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka. Asad Cabdulaahi Cismaan, Asad Diyaano, ayaa waxaa la qorsheeyey in loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka, iyada oo la filayo in saacadaha fooda nagu soo haya xilka qaadis lagu sameeyo taliska ciidamada xoogga dalka, islamarkaana xilka laga xayuubiyo Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo hadda ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa xilka kala wareegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilkaas in muddo ah hayay, waxaana Jenaraal Asad Diyaano haddii hadda la magacaabo la filan karaa in howlgallada ka dhanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay noqdaan kuwo dardar leh. Asad Diyaano ayaa la aaminsan yahay in isbedel uu kusoo kordhin karo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama in muddo ah uu soo xukumay oo uu soo maamulayay taliska ciidamada BSF ee Puntland, kuwaas oo la mid ah kuwa Danab ee Maraykanku uu maamulo. Asad Diyaano ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aad ah looga gaday, waa uuna ku qancay, waxaana la filayaa saacadaha fooda nagu soo haya in la magacaabo. Labada taliye ee la isku raacay magacaabistooda ee Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, iyo Asad Cabdulaahi Cismaan, Asad Diyaano, ayaa ah laba nin oo si aada u taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay: maxay kusoo kordhi karaan taliska ciidamada booliska iyo kan militariga labadan shaqsi ee hadda la magacaabay? Sidoo kale maxay la shir imaan karaan oo isbedel ah, maadaama hadda baahiyo waaweyn loo qabo labadan xil oo ay tahay in si deg deg ah markaasi isbedel loogu sameeyo? Daawade, qeybta hoose ee commentiga aragtida saliimka inoogu reeb, muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Sidoo kale waxaan kaa dalbanayaa in aad furato calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Villa Soomaaliya waa ay go-aamisay arrinkan oo waxaa la filayaa in la faafiyo oo keliya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku sugan madaxtooyada qaranka. Taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu si aada waqti u geliyey in uu xal waara ka keeno beesha Xawaadle ee isagu uu kasoo jeedo. Sanbaloolshe ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas uu dhowaan ka furay shir gaar ah oo u dhexeeyo beesha Cali Madaxweyne oo ka mid ah beelaha Xawaadle. Shirkan ayaa looga arrinsanayaa arrimo door ah oo la xiriiro isqabqabsi, isdiidooyin iyo talaxumo ka dhex jirta beeshan. Waxa uu Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ku gubaabiyey beeshiisa Cali Madaxweyne in ay dhexda u xirtaan dagaalka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa la isku raacsan yahay in beesha Xawaadle tan iyo markii la dilay, Allaha u raxmadee, nabadoon Hagar Cilmi Guure oo ahaa nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne in ay ka hareen howlgalladii tooska ahaa ee Shabaabka ka dhanka ah. Waxa uu Sanbaloolshe qabaa aragti ah in dib loo kiciyo dagaaladii tooska ahaa ee lala gelayay kooxda Al-Shabaab si looga saaro deegaano dhowr ah oo ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay tahay in hadda laga xoreeyo. Sanbaloolshe oo la hadlay dadka markaasi kasoo qayb gala shirka ayaa sheegay in ay tahay in laysdaba qabto oo loo diyaar garoobo dagaalka tooska Al-Shabaab, islamarkaana dhexda loo xirto in laga wada shaqeeyo sidii loola dagaalami lahaa kooxaha arxanlaawayaasha Al-Shabaab. Waxa uu Sanbaloolshe dhiig cusub ku shubayaa beeshiisa Xawaadle, taas oo ay tahay in haatan ay dhexda u xirtaan dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhankiisa lagu waramayaa in uu si aada u danaynayo in arintan xal waaro oo rasmi ah laga helo, islamarkaana abtiyaashiis ay qaataan kaalinkoodii looga bartay ee ahaa la dagaalanka kooxaha Shabaab. Xawaadle waxa ay qeyb lixaad leh ka qaateen xureynta deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo Shabaabku ay ku sugnaayeen. Cali Jayte Cusmaanna waxa uu joogaa isla Maxaas, waxaana dadka qaarkii ay ku eedeynayaan in uu yahay nin markaasi ay aada uga badatay fudeedku. Waxaa sidoo kale hore loogu eedeeyey in uu qeyb ka ahaa hurinta colaadbeeleedyo ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo u dhexeeyey beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo markaasi wada dega xadkaasi. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Mar walba oo halkan aynu ku baahino xogaha noocan ah, waxaan kaa dalbanayaa in aad aragtida qeybta hoose ee commentiga inoogu reebto, maxaa yeelay waxa ay markaasi innaga inoo tahay dhiiragelin hor leh. Muuqaalkan sii share garee, like-tuna muhiim ayay inoo tahay ee daawade ha hilmaamin. Amaana Allah.